Maxamed Laki, adiga iyo bahda Daljir dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee i dhegaysanaya, dunida daafeeda iga dhegaysanaya, iyagana waan salaamayaa. Haddii aan ku soo durko xaaladda Etoobiya, waxay gashay marxalad cusub, baryahanba way ku jirtay. Arrintuna way isa soo taraysay, gacanka hadalkiibaa bilaabmay inay Etoobiya halkan u socotayna dadka siyaasadda u dhuundaloola ama aqoonta u leh taariikhda Etoobiya iyo xaaladda dalku guud ahaan aad bay u filayeen. Hadda gacanka hadalkiibaa bilaabmay, waxaana uu marayaa meel halis gelin karta shucuubta faraha badan ee Etoobiya ku dhaqan, waana siyaasad xumada iyo majira habaabiska uu la yimiday hoggaanka dalka hadda haya.
Waayahay, xaaladdu marba marka ka dambaysa, Xasano, way sii cakirnaanaysaa. Maanta ugu dambeeyey baarlamaanka Etoobiya wuxuu kala dilay maamulkii Tigreega, waxaana la ansixiyey dhisme dowlad ku meel gaar ah oo loo sameeyey gobolka Tigrey. Arrimahaasoo idil see kuula muuqataa?
Maxamedow, dadka Etoobiya inaga dhegaysanaya ama dadka aqoonta ulina way og yihiin. Waxaa la yidhi nirig xaaraanihi, hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Abiyu isagaanan dadka sharciyad ku fadhiyin, isagu waktigii ka dhacay bishii Oktoobar 5-teedii. Xukuumadda ka dhisan ee Tigreega ee ka dhisan magaalana horey u sheegtay oo jee ninkaasi sharciyad kuma fadhiyo, mana aqoonsanin, mana aqoonsanin bay yidhaahdeen. Iyaguna intii in leegumay hadda yidhaahdeen waxay soo kordhinaysa ma jirto taasi, waayo Maqale maamulka joogana ma aqoonsana Addis Ababa xukuumadda ka dhisan, sharcidareena ku tilmaameen. In badan oo siyaasadda, dad badan oo Etoobiyaanna inuu Abiy isaga qudhiis sharci darro ku fadhiyo ayay u arkaan. Markaa taasi horta macno badan ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya waxa weeye dagaalka ka dhacaya iyo ololka ka socda oo saamayn ku yeelanaya 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ee markii horeba tafaraaruqa iyo kala jabka iyo kala shikiga ee siyaasadeed ku jiray.
ku jiray
Taas uunbaa mataqaanaa wax macnalada soo qaad taasaa taa uunbay arrintaas sii murginaysaa. Etoobiya sida la wada og yahayba waa waddan ku jira mataqaanaa geedi socod joogto ah oo ah burburkii oo hadda tiirarkii u dambeeya, labadii tiira u dambeeya Abasinia waxaa la isku yidhaahdaa Axmaarada iyo Tigreega. Iyagaana inta kale ummadaha inta kale reer Etoobiyaha muddo badan ee gumaysanayey, cadaadinayey, haddana iyagii bay ka dhex taagan tahay. Waxaa dagaalamayana dadka badankoogu way og yihiine. Waxaan ummadda Soomaali u sheegi lahaa, ma aha Etoobiya, ma aha dowlad Etoobiya oo dhinaca iyo Tigree. Waxaa dagaalamaya Axmaaro iyo Tigree baa dagaalamaya. Ummadda Etoobiya, shucuurtii la cadaadin jiray Etoobiya inteeda kale, cid wala meeshaday ku ka daawanaysaa. Waxaan u malaynayaa shakhsiyaad yaryar oo la kaashgaraystay oo baa dagaalka involved ku ah, oo aan ka baqayo Soomaaliduna inay arrintaa ka mid noqoto sida hadda wararku naga soo gaarayaan. Waayo shalay warka uu soo taliya ku-xigeenka ciidamada ee abaanduulaha ciidamada ee Etoobiya, Birhanu Jula, waxa uu sheegay inay qowmiyadaha Soomaalida iyo Axmaaradu ciidan keeneen, ay contribution dagaalka ka qayb galayaan si voluntary ah ama mutadawacannimo ah. Arrintaasi waa arrin halis ah. Dhalinyarada Soomaalida ee markii horeba mataqaanaa Axmaarada iyo inta la jirta ay gumaadayeen ee iyaguna dadkooga ay u dhaceen, haddii haddana dabkaa lagu shubo oo kursi lagu raadsado, nasiib darro weyn bay noqonaysaa. Cidda hawshaa gashana ummadda Soomaaliyeed ee DDS ama reer Ogaadeyna way kala xisaabtami doonaan.
Waa yahay, laakiin ma laga yaabaa Tigreega inuu gacan ka helo, sida hadda a ka digaysaba, Soomaalida oo baraha bulshada waxaa aada u qabsaday dhalinyaro taageeraysa dowladdan, muxuu ahaa, Tigreega taageeraya TPLF? Arrintaasi suurtagal ma tahay in dhalinyaro ay ku biiraan oo dagaalkaasi qayb ay ka qaataan?
Horta laba xoog baa dagaalamaya meeshaan. Dhinaca kale hadda markaan laba xoog baa dagaalamaya. Xoog raba inay Etoobiya isbeddel ka dhaco oo Etoobiya qowmiyadaha Itoobiyaanku ay helaan ismaamul xor ah oo dalkooga iyo dadkooga iyo siyaasadda iyagu ay jaangooyaan, iyo xoogag Abiy ee ku dhex jira oo Axmaaro ah oo Abiyana ka dhex hadlaaya, kuwaasoo raba inay dadka Itoobiyaanka ku celiyaan nidaamkii kelitaliska ahaa ee ay Axmaaradu u talinaysay inta kale Itoobiyaanka, inta kalena ay ahaayeen mataqaanaa waxaan iyagu ku lahayn saamayn siyaasadda dalka. Tusaale ahaan, Soomaalida intaynan gaadhinba, dhallinyarada qiirada layidhaha Oromadu inay dagaalkaa gashay u badan tahay hadday gacanta wax ku dhigaan. Dhalinyarada Soomaalida iyo cid kasta oo iyo kuwa koonfurta, shucuubta koonfurta, Soomaalida, Canfarta oo Oromadu ugu horrayso, dhammaantood haddaynan dagaalka toos uga qayb gelin, niyada waxay kala jiraan Tigreega iyo TPLF. Dalkan muddo badan bay TPLF dalkan haysatay. Muddo badan bay TPLF dalkan haysatay. Muddaday haysatay wax badanna way qabatay, wax badanna way bi'isay. Hase yeeshee waxay hadda yidhaahdeen wixii aan khaladnay baan saxaynaa. TPLF khaladkii u weynaa ay sameeyey waxa weeye dictaatornimadii ay la yimaadeen markay xukunka qabteen. Hase yeeshee waxay dib arrintii u dambarsatay inay iyaga ku noqoto. Maanta hadda waxay taagan yihiin dhinaca saxda ay taagan yihiin oo ah qoomiyadaha Etoobiya cid walba ha ismaamusho, cid walba danaheeda ha ka tashato, cid walba maamulkeeda xora u ahaato. Abiy iyo kooxdan hadda la dagaalamaysa ee waxay iyaguna rabaan wax madhamar layidhaha, falsafad madhamar layidhaha oo ka soo fushay kiniisadda Axmaarada, oo ah in dalkan Axmaara ay xukunto, dowlad meel kilo arati ama meeshii uu Xaylasilaasana fadhiisan jiray, Mililigna uga horreeyey, Mingisina uu dadka cadaadin jiray looga taliyo, oo kelitilasnimo Axmaaro ay gacanta sare leedahay, ummadaha inta kalena lagu dul socdo. Taasaa xooggaas oo dhinacaa iyo xoog iyagu hadda horseed u yihiin nimanka Tigreegu oo ah dadka Etoobiya inay si xora isku maamulaan, saan horeba u sheegay. Oromaduna ay madaxdeeda ay u xidhxidhan tahay, ee qoomiyadaha inta kalena ay qalbiga kaga weyn tahay, laakiin ay tamar la'yihiin, ay Soomaalidu ka mid tahay, ayaa dhinaca kale iyaguna ah. Marka Etoobiya labadaa xoog, xoogga xaqa ku dagaalamayana waxa weeye waa xoogga aaminsan dadkan Itoobiyaanka ah ee xoogga lagu haysto, intii damacsan inay Etoobiya sii ahaatana inay Etoobiya ahaatay, intii rabina inay ka go'do. Waxaana dad badan istaadaalinayaan dagaalkani inuu noqon doono dagaalkii albaabada u xidi lahaa boqortooyadii dulmiga ku dhisnayd Abasiiniya.
Waa yahay.
Dad badanna waxay aaminsan yihiin inuu hawsha aynan arrintu kow joogin, ay bilow tahay, Abiyana dabin ku dhacay, dabinkaasina isaga uu gelin doono halista ugu weyn iyo maamulkiisaba.
Waa yahay, Xasanow, diyaaradaha dagaalka Etoobiya duqeyn ayay ka fuliyeen gobolka Tigreega Jimcihii, sidaad la socotay.
Tigreega waxaa la sheegay inay haystaan hub aada u weyn oo dowladdu aysan haysan. Arrintaasi suurtagal ma noqon kartaa in dagaalku uu noqdo mid sii xoogaysta marba marka ka dambaysa, maadaama hub aada u tiro badan Tigreegu ay haystaan?
Maxamedow, ciidamadii Mingistu markii ay nimankani iyaga oo aakee haysta, qori keliya haysta, Mingisi oo 500,000 haysta ay jebiyeen, dhammaan ciidamadii maleeshiyada ee Mingiste, dowladdii Mingiste way kala direen. TPLFtu iyadaa ciidankan Etoobiya cusub abuurtay, iyagaa sameeyey. Saraakiisha ugu badanna waxa weeyaan ee tababarka aqoonta u leh ee la tababarayna iyagay ahaayeen, oo ciidanka Etoobiya u ah mataqaanaa saldhigga u ahaa iyagay ahaayeen. U badanna gobolkooga way waa yaallaa, oo sida la og yahay dagaalkii Eritrea meeshii dagaal ka socday hubkii ugu badnaa iyo qaybta ugu badan baa meesha la geeyey. Waxaaba dadku sheegayaan xataa warshadaha hubka farsameeye ee rasaasta oo kaliya inay gobolkooda ku yaalaan. Nimankani mar walbana way ka fikirayeen arrintan. Dhulkooguna waa dhul buuralo istaraatiijiga, dadkooguna waa mitid. Arrintaasi advantage badan bay siinaysaa ama moral badan bay ciidankooga siya. Dadkooguna waxay ku dagaalamayaan jiritaankooga u dagaalamayaan. Ciidamadan uu hadda Abiyu soo ururinaya ee cid waliba ay qowmiyadoodii ka walwalsan tahay, daba ka walwalka qaba oo nina una rabin inuu ku dhinto buuraha mataqaanaa Tigreega, ma haystaan wax moral ah. Marka hadda sida la sheegayo hub badan way haystaan. Yes, prime ministerkaaba afkiisa ka sheegay in diyaaradihii Etoobiya ay duqeeyeen gobolka Tigree, gaar ahaan magaalada Maqale iyo meelo uu ku sheegay inay ku kaydsan yahay.
Waayahay.
Intaasaa ugu filan. Maanta haddii diyaaradii Etoobiya intay kaceen ay dad Etoobiyaana garaacayaan, waxa markaa lagu sii wada joogi karo Ee mataqaana Etoobiyaanada ka dhaxayn karta dadkan ma jiri doonto.
Ma jirto.
Tigreegu waa niman keli adag, waa niman dagaalka ku adag, waa niman taariikh dagaalka ku leh. Waxa weeye arrintaasi waxay noqonaysaa arrin aanan ka hadin oo godob weyn laga galay gobolka Tigree. Mana filayo in arrintaa xal dambe loo heli doono, in arrintaa mataqaanaa xal dambe lagu dhameeyo. Arrintaasina meesha arrin timid oo aad looga naxa weeye in diyaaradda Etoobiya ay garaacayaan dad Etoobiyaana. Nimankani waxay ciyaarayaan dagaal halis ah ayuu ninka la yidhaahdaa Abiy iyo kooxdiisu ciyaarayaan. Arrintaasoo runtii adduunkuna uu u jeedo hadda waxa ka socda Etoobiya, ee dagaalkuna uu noqon doono mid daba dheer oo aanan daya lagu soo afjarin, waayo ciidan badan bay haystaan oo lagu sheegay ilaa 200,000 bay tababareen. Waxay la wareegeen saldhigyadii iyo hubkii qaybta waqooyi oo dhan. Hataa waxaa la sheegayaa ay leeyihiin ciidankii waqooyiga joogo oo dhanba waa nala safan yahay, siday sheegayaan iyagu. Ciidamada loo dirana waa ciidamo dabakabiiqa oo aad moraal jabsan, una malayn maayo inay guulka gaarayaan.
Waayahay Xasan, Xasano, waa mahadsan tahay. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo kale. Arrintan waxaan saan u jeednaba Etoobiya xaalad culus bay ku jirtaa. Saameyn ma ku yeelan kartaa Soomaalida xaaladda ka taagan Etoobiya, dhinac dhaqaale iyo dhinac kaleba?
Oda saameyna way ku yeelan kartaa, oo dagaalkani hadduu sii socdo, dadkan dalkan waxaa ku nool 100 milyan baa ku nool. Wadamada jaarka ah dagaalkani hadduu sii socdo, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ku qaxaan, oo arrintaasi culays badan bay saaraysaa dad wadamadaas. Dadkan Itoobiyaanka oo dad aad kolkii hore dhaqaaluhu ugu lito, oo dagaal qarniyadii dambaba ilaa qarnigii 19aad uu dadkan dagaal iyo faqri mataqaana dad u aafeeye weeyi iyo abaaro. Arrintaasi horta saameyn xagga Soomaaliya iyo wadamada jaarka ah aad bay ugu yeelanaysaa, dad badan oo qaxooti inay tagaan.
Saamaynta kale ku yeelanaysa waxa weeye dadka Soomaalida ee degaanka, dowlad degaanka Soomaalida, waxay ku yeelanaysaa xukuumadda hadda joogta ee uu Mustafa Maxamuud Cagjar madaxda u yahay, oo xukuumad u dhaga fudud Abiy, inay dhallinyarada Soomaaliyeed dabkaa ku shubaan ayaa aad iyo aad looga baqayaa. Sida la sheegayana ciidan hadda Liyu Boolis oo fara badan baa gobolka ka gudbay baa la dhinaca Cafarta maray oo dagaalkaa galay. Nimankaana u malayn maayo inay cid ka soo noqon karto, waayo dagaalku waa dagaal aada u kulul. Haddee waa halistaasi dhinaca dadka Soomaalida ahna waa noqonaysaa, waa halis weyn.
Laakiin
Waxaa kale oo uu saameyn ku yeelanayaa ciidamada Etoobiya ee joogay Soomaaliya in iyaguna laga soo qaado ayaa iyadana suurtagal ah.
Laakiin Xasan, ciidamada Liyu Booliska markii la yidhaahdo deegaankaas, dowlad deegaanka Soomaalida halkaasi ku sugan, gaar ba u yihiin. Qasab miyay tahay inay ka qayb galaan, mise waa qasab inay dagaal ka qayb ka noqdaan oo ay ku biiraan dhinaca dowladda oo ay Tigreega la dagaalamaan? Qasab miyay ku tahay dowlad deegaanka madaxdooda?
Inay guulwadeeyaan baa laga yaabaa nimanka madaxa ee meesha jooga oy dagaal aanan, waxa weeye ciidanka Liyu Boolisku haddayna iyagu guulwadayn oo aynan ka badbadin, waa ciidan local ah, waa ciidan degaanku u leeyahoo nabadgelyada degaanka inuu sugo loogu talagalay, ciidan dagaal conventional war. Soomaalida iyo Axmaaradu waxay keeneen buu yidhi maba gabanba. Halka dadka Jigjiga jooga haddaad maanta weydiisa ay ku odhanayaan arrintaa lama hubo, habeen baa ciidankii la gudbiyey, khasabna kuma ahayne. Arrintaasi waa arrin fadeexadna ku ah, dembi laga galay dhallinyarada Soomaaliyeed na ah, in maanta dagaal ay waxba uga gelino dad Etoobiyaan islaynayaan, weliba kuwii la wada dili jiray, kuwii qarniyadan aabbayaasha iyo awowyadayo ee la gumeeyey, inaan maanta u kala helino waa nasiib daro, runtiina arrin laga xumaado wey.
Waaya, dowladda gobolka Alqadriif ee bariga Suudan waxay durbo bilowday inay xirto xuduudaha ay la wadaagaan ama la wadaagto gobolka Etoobiya, Tigreega iyo Amxaarada, maadaama dagaal uu socdo. Maxaa Soomaalida la gudboon, weliba dhinacan xuduudka ee nagu furan, haddii lacalla wax kastaa dhici karo oo dagaalku wuu sii xogeysan karaa, qax fara badanna uu ka dhalan karaa oo shacabka ka yimaada?
Horta dadkan Itoobiyaanka ah ilaa muddo fog bay nagu soo qaxayeen. Tusaalaha fiican haddaan kuu soo qaato, markii Xayle Silaasa soo laabtay ee Axmaarada dhulkan qabsatay ee nidaamka federaalka dhulka laga hirgeliyey, Oromadii soo qaxday ee dhulka Soomaalida soo qaxday waa kuwan hadda Jinacsan iyo Tulliya hadda ka dagaalamaya ee nagu Intay ka soo lugeeyaan koonfurta Etoobiya, daal intay ka soo lugeeyaan ilaa Boosaaso oo halka u dambaysaa 9 Kun oo 900 ama 1500 oo kilomitr dhula soo lugaynaya. Way dhacaysaa inay soo qaxaan, dhulka Soomaalida ku soo qaxaan. Soomaaliduna dhinaca jamhuuriyadda ama ha ahaato dhinaca kilalka, iyaga hadda Axmaara ama Jigjiga Soomaalida iyo nambarkeeda ku dhadhow oo joogtee, wayna joog, cid walbana way joogaan. Soomaalidana waa hadday ku soo qaxaan way ka badanayaan. Si looga saarayna ma jiro dad bini aadan oo meeshii degay oo ku soo qaxay. Halis weyn oo dhaqaale iyo nabadgelyo iyo nololba dadka hadda ka horba culays bay ku hayeen kuwa dhabuub, kuwa koonfurta ka yimid, shucuubta koonfurta ka yimiday, shaqooyinkii oo dhan dhalinyarada Soomaalida ka qaatay. Magaalada Jigjiga haddaad gasho, bangi haddaad tagto, qof Soomaaliya kama shaqeeyo. Macallimiinta lacag yar bay qaataan oo dhalinyaradii Soomaalida oo lacag fiican la siin lahaa, kuwana jaban bay dowladdu rabtaa oo $100 bay siinayaan. In wiil Soomaaliya $200 la siiyo, carruurtiisana korsado, dadka soo carruur Soomaalida wuxu dhigay ahayd. Soomaalidu suuqay wada taagan tahay, dowladduna $100-kaa si iyagu ay corruption u qaataan bay kaa jaban siinayaan shaqada. Shaqooyinkii hadday dhismaha tahay, xagga constructionka iyo shaqo kastaba, Itoobiyaankaa kala haystay Jigjiga iyo meel Dhagax Tuur, Qabridahar, Wardheer, meel kasta oo gobolka ka mida, City, meel walba dalka nimankaas awalba haystay. Haddana intii saddexlaadkeed baa ku soo qaxi. Halis buu dhulkeeniiba ku jiraa intaa gudaha iyada kuwa caloosha ku jira. Jumhuuriyadii kale oo Hargeysa iyo Boorame iyo haddii dhowaan population ka badan baaba iyagana soo gali. Marka xoog iyo nidaam aan iskaga celinana lama hayo, iyo border security oo la xakamayn karo dadkaa soo galaya. Wax sharciyada iyo wax mataqaanaa ay uga baahan yihiinna ma jiraan dalka soo galaan. Waa nasiib darro, waa dhulka aan cidna lahayn, cid walba soo galaysa. Boosaaso hadda aad waad og tahay, ma cid baa kantaroosha Oromada soo lugeynaysa, buuraha soo dhex luganaysa, haraadka qaar baa dhexda ku laynayo. Marka waa halis uu dalkeenu ku sugaya. Kenya iyo wadamada Suudaan iyo wadamada dowladahii way iska celinayaan qaxootiga ama xerooyin bay ku oodayaan.
Waayahay.
Laakiin Soomaalida nasiibdaha way dayacan tahay.
Waayahay Xasanow, dagaalkan sokeeye Etoobiya ka socda, beesha caalamka door noocee ay ku leedahay xilligan oo kale markuu ay taagan tahay?
Iyo Etoobiya mar walba saaxiibo badan bay leedahay. Waa boqortooyo Kristana. Waa mark sidii la inoo siiyey ee dhulkeena loogu wareejay ama Eritrea loo siiyey, mar dal mar walba ay gaaladu u danaysa weeyi, reer Yurub, Ingiriiska, Maraykan, cid walba, Faransiiska. Gurmad badan baa loo soo fidiyey Etoobiya horay markii Xayle Silaase la riday. Isbedelkii kala guurku waa la dhib yareeyey oo Mingisi baa si dhib yar markiiba Ruush iyo cid kastaa taageertay. Xataa Soomaalida oo dagaal la gasha waa kii loo diiday, iyadoo dowlad shuuci ay ka dhisantay Addis Ababa. Markii dambe ee Mingisti la ridayna waa loo soo gurmaday oo gurmad bay heleen oo gacan bay heleen nimankii Tigreega ahay marka waddanka qabteen. Haddana gurmadku, hadda markii nimankii Wayaanaha la ridayna, gurmad badan baa muddo badan joogay oo wax la habeynayey oo wax la dejiyey oo dhaqaalo badan baa la siiyey. Xataa waddamada Carabta lacagta bixiya oo looga soo qaadaa. Carabta waa la xukumaa, halka laba xukuuma looga sheegaa iyaga. Marka gurmad badani waa jiraa oo European Unionkii baa jooga. Waxaa kaloo jooga mataqaana Maraykanku statement adag soo saaray iyadoo doorasho uu ku jiro. Gurmad badan AU oo ay hogaaminayso South Africa baa jooga. Laakiin nin waalan baa waddankii qabsaday oo fudud oon aqoon u lahayn taariikhda Etoobiya iyo halka ay u socoto oo walba diiday. Marka runtii waxaan kuu sheegayaa walaalow, arrintaasi inay mataqaanaa aynan weli waxba ka soo bixin, laakiin gurmadku waa jiraa. Si ay wax uga suura galayaanna garan mayno, oo waayo dagaalkii mar hadduu bilaabmay, hub badana dalka waa yaallaa. Hadday nimankaas Tigreega hubka gacanta u galaan, qiirada iyo qolooyinka faraha badanna, Oromada iyo Dhalinyarada Itoobiyaanka ee kacsan, anu waxaan qabaaba inaad sababo la iskugu soo gali maalin dhow.
Waayahay, xaaladdu ugu dambayntii halkay ku dambayn doontaa xaaladda Etoobiya haddii aad odorosto oo indho indheyso, oo hadda xaaladdu meel adag bay maraysaa?
Maxamedow, sida ay xeeldheerayaasha siyaasadda, anu khabiir military ma yihi, laakiin nimanka Tigreegu niman adagoo dagaalka ku adag inay yihiin baan ogahay, iyaga oo qori rifle ah ka haysta inay dagaalka kaga adkaadeen Mingisti baan ogaa, oo 500,000 oo ciidan haysta. Abiy oo aan xataa Oromadii u ka dhashay ay la dagaalamayso, oy technically dagaal Oromo Mingisti way la Abiy way la dagaalamaysaa. Hadda dagaal xoog leh ku hayaan, ku bayla yihiin maleeshiyada Oromaha, xataa hadda jabhadaha Oromada ku la dagaalamaya la sheegayaa. Marka si kastiba Oromaduna dagaal bay ku jirtaa, shucuubta koonfurta dagaalka waa ku jiraan oo waa la dagaalamayaan dowladda. Waxaan u malaynayaa inay jabhado horley isku tegi doonaan. Meesha keliya ee maanta aanan dagaalka dowladda lagaga hayn ee nabadi ka taaganta waa qaybta Soomaalida, oo iyaguna dagaal ka soo daalo, hadda iyagu dormant ama jiifa, laakiin dhabacdu ay hoosta ka shidan tahay, laakiin uu damba saaran yahay. Hadda Soomaalidu uma hayso Etoobiya wax mataqaanaa wanaag uma hayso, oo waa dadkii ay baabi'isay, gumaysatay. Marka waxaan odorosku wuxuu u muuqdaa boqortooyadii, sidaan mar walba ku celiyo, boqortooyadii ama xabsigii shucuubta la cadaadiyey Etoobiya inuu burburayaba u muuqataa, oo maanta meel ay gaadheen waxay gaaladu tiraa the point of no return, meel aan laga soo noqon karin inay Etoobiya cagta saartay baanu arkaa. Balse waan eegaynaa, dadaal badan waa socdaa. Sidoo dadaalka keliya la samayn kara ee hadda wax lagu dejin kara waxa weeye, waayo ninkan Abiy ah Tigree keliya ma diidana. Tigree waa ugu cadcad yihiin uu dadka diidan, Oromaa diidan oo dhammaan madaxdeeda ay xidhxidhantaha oo dagaal ku jirta, Soomaalidaa diidan, shucuubta koonfureed baa diidan, ummadda Etoobiya oo dhan baa diidan, marka laga reebo shakhsiyaadka farakutariska ah ee hangoolada ah ee xukuumadaha ay samaysteen ee meelaha dhigteen ee iyaga hoos yimaada. Marka laga reebo, shucuubta Etoobiya way diidan tahay. Marka haddii uu ogolaado inuu ninkaas xun ka dego, dowlad la dhiso kumeel gaad ah, dalka doorasha ka dhacdo, bal inta la kala guurayo ama la wada joogayo doorasho la qabto, ummadahaasi mataqaana bal haddana dib la iskugu yabyabo oo kadibna loo xaqiijiyo ummadaha ama loo damaanad qaado ciddii Etoobiya ka go'aysaana inay ka go'do, ciddii sii joogaysaana ay ku jirto. Taa unbuu xalku noqonaya baan u malayn. Haddii kale waxaad ogsoonaataa, Maxamed Lakinow, dagaalkaasi Etoobiya inuu weligii soconayo. Waanad mahadsan tahay, walaal. Maxamed Laki, adiga iyo bahda Daljir dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee i dhegaysanaya, dunida daafeeda iga dhegaysanaya, iyagana waa salaamayaa. Haddii aan ku soo durko xaaladda Etoobiya, waxay gashay marxalad cusub, baryahanba way ku jirtay, arrintuna wayse soo taraysay. Gacanka hadalkiibaa bilaabmay inay Etoobiya halkan u socotayna dadka siyaasadda u dhundaloola ama aqoonta u leh taariikhda Etoobiya iyo xaaladda dalku guud ahaan aad bay u filayeen. Hadda gacanka hadalkiibaa bilaabmay, waxaana uu marayaa meel halis gelin kara.